Number one, gabadha la yidhahda Sucdi Barre Noor waxay keentay 99.5, waxay ka socotaa Wajir South. Baaraka Allahu fiik, cimriga Allaha dheereeyo. Baaraka Allahu fiik. Number one 30-ka jus waa gabar la yidhahda Sucdi Barre Nuur. Lacagteeda jaa'isada ah waa 200,000. Maasha Allah, maasha Allah.
Xaflad ballaaran oo taariikhi ah ayaa maanta markii ugu horreysay lagu qabtay garoonka Moi Stadium oo ismaamulka Wajeer. Xafladdan ayaa ku saabsanayd maamuuska ardayda tartanka Qur'aanka ku guulaystay oo saddexdii maalmood oo aan soo dhaafnay ka socotay garoonka Moi Stadium, waxaana ka soo qayb galay barasabka Wajeer Mudane Axmed Cabdulaahi, wakiilka dumarka Wajeer Faadimo Cabdi Jooxow, xildhibaanka bariga Wajeer Mudane Aadan Daawuud, xildhibaanka Tarbaj Xuseen Cabdi Barre, culammada Wajeer iyo waalidiinta. Ardayda tartamayaasha Qur'aanka Kariimka ayaa ka kala socday lixda degmo ee Wajeer. Guud ahaan tartanka Qur'aanka Kariimka ismaamulka Wajeer waxaa ku guulaysatay Sucdi Bare Nuur oo ka soo jeeda koonfurta Wajeer. Weligeedna ma gelin taxfiid, balse waxaa Qur'aanka xaafadda ku barayay walaalkeed, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarin ah 200,000 shilinka dalka Kenya. Waxaa sidoo kale barasabka Wajeer uu u ballan qaaday in uu xajka geyn doono Sucdi, hooyadeed iyo walaalkeed.
Gabadhan oo number one kusoo baxday, gabadhan waxay ii sheegtay inay agoon tahay, waxa aabeed Allah u naxariisto. Waxaa kaloo ii sheegtay in madrasadda ay ku jirin oo Qur-aanka u baray walaalkeed. Marka walaalkeed iyo hooyadii dhashay, marka hore waxaan rabay waalidkeeda, labada waalid iyo macallinkii wax baray. Marka aabeed ma noola, hooyadeed iyo macallinkeeda walaalkeed ayaan u ballan qaadaa labadaba in xajka aan geeyo insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan siinayaa ayaga xurnimada waayo dhib kale inaa iska jira laga yaabaaye, haddii wixii xaj ku aadi lahaayeen si kale in loo siiyo ay rabaan, ayaga go'aanka ka gaaraya. Laakiin intii labadooda xajka lagu geyn lahaa insha Allahu tacaala ayaan bixinayaa. Baasboor hadday laheenna, wasiirka iyo idaaradiisa ayaa sida ugu dhaqso badan hadday tan xajka ay doortaan kala shaqaynayso in aan u goyn insha Allahu taala.
Dhanka kale, culammada iyo xildhibaanada ka soo qayb galay xafladdan Qur'aanka ayaa sheegay sida tan.
Sidii dadkii oo maaragtay walaalaheen MCH oo meeshaan soo taagin ay sheegeen, waxaan usoo bandhig rabnaa dadka culummada ah 5-tan sano inaan isla shaqeyno insha Allahu tacaala, wixii ku xisaabsan diinta iyo akhlaaqda diinta iyo welfare culummada. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wasaaradda iyo culummada iyo maaragtay baarlamaanka inaan iswakaashaana oo maaragtay si aan ku mar lahaynay sharciyaal insha Allahu tacaala dadka naga dambeeya ay maaragtay faa'iida ugu keenaan.
Farxad aada u weyn inaan la qaybsada culummadii ardaydan ka soo shaqeeyeen oo diinta soo bareen iyo waalidiintii soo barbaariyeen ilmahan maanta ayagana xafladdan iyo Qur-aanka xifdiyey. Hooyo ahaan iyo waalid ahaan waa midaan aada ugu faraxsanahay, waana mid aan raba culummada meel walboy joogaan inaan garab u noqono, mas-uul ahaan iyo hooyo ahaan inaan garab u siiyo 5-tan sano oon maamulka haya. Xadiidkeena nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ninkii diinta inuu barta suu faafiya waa wax weyn, soo ma? Marka waxaan leeyahay idinka aad baa u mudantihiin maanta, waa farxad weyn oo in la qaybsanayno.
Aniga joogitaankayga halka waxaa waaye sharaf oo garab istaag xafladdan la diyaari oo diinta kor loo qaadaa garab istaaggeedii waa. Marka anigoo in person u imaaday, waxaan gacan siinayaa tartankan, waxaan congratulation u diraa ardayda ka soo qayb qaateen iyo culummadii soo diyaariyeen oo wakhti siiyeen.
Waxaa kaloon mahad gaar ahaan u celinaa gavanaha iyo madaxda inta wada joogta oo wakhti u heleen in ay sharaf u yeelaan diinta kor loo qaada.
Waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo dadka, ma aragtay, soo qabanqaabiyey tartankan Qur-aanka oo subcounties-ka ka soo bilaabay iyo ardayda, ma aragtay, ka qayb gashay oona ku guulaysay. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, mabruuk. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.